Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah wacdaraha maanta ka dhacay gobolka Awda, gaar ahaan magaalada Boorama, iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland oo cashar lama ilaawaana u dhigtay dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya iyo cadowga Somaliland ee markaasi ku taamayay in xasilooni darro iyo weeraro iyo markaa qas iyo khasaale wasaalan iyo iska horkeen ay markaa ku sameeyaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan iyagoo beegsanaya gobolka Awdal. Waxaana maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama suldaanka ama ugaaska guud ee beelaha Somaliland ama ugaaska guud ee beelaha Gadarbuusi ama Samaroon, kaasi oo ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Ugaaska ayaa hadda waxaa maanta kulankiisa ama soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay ciidamada federaalka Itoobiya ee ENDF iyo ciidamada markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka iyo laamaha ammaanka ee kala duwan ee markaas sirdoon leh, ee booliis leh, ee dhan walba leh. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida uu ugaasku ugu weyn yahay labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Labaduba waxa ay maanta ka qayb qaateen weyneynta Ugaas Cabdirashiid, kaasi oo markaa ay tusaan sida uu muhiimadda weyn ugu leeyahay Geeska Afrika. Ugaaska oo markaa uu arrimiyo beelaha Gadarbusi ee dega Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya iyo Jabuutiba way degaan. Waxaana hadda markaasi ugaasku uu halkaasi qalbada jebiyey cadowgii Somaliland ee xasilooni darrada doonayay inay ka maleegaan ee ku taamayey ee lahaa Awdal baan xasilooni darro ka abuurayna, kuwaasi oo hadda uu ugaasku sheegay Somaliland ugu baaqay gebi ahaanba in ay midanimadooda, midannimada Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada iyo markaa wadajirka dadka reer Somaliland iyo sida oo kale nabadda iyo horumarka inaad ilaashataan ayaan idinku baaqayaa, buu yidhi. Kelmadaasi ayaa qowdii iyo qalbadda jebisay Turkigii oo markaa nimcanilaaciyo soo urursaday nin sheegtay nin la yidhaahdo Wabar iyo waxyaabo noocaas, iyo dowladda fadhiidka ah oo markaa iyagu ninka Fiqi la yidhaahayo, iyo sida oo kale Jabuuti oo iyadana markii ay Somaliland faraha uga qaaday xitaa Itoobiya ay lahayd moogta dekedihii baad cunaqabatayna saaraysaan iyo waxaasi MOU-gii dartood loo joojiyey. Kibir ayay markaa haddana la sheegaya inay xasilooni darro doonayeen gobolka Awdal ay ka bilaabaan. Haddaba muhiimadan weyn ee uu Ugaas Cabdirashiid maanta u leeyahay Somaliland iyo booqashada uu Awdal ku yimid ayaan doonayaa inaan qaadaa dhigo oo xogo badan oo kaa qarsoon aan daaha ka rogo. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka sidoo oo kale Jamhuuriyadda Somaliland oo qaaday tallaabo weyn oo xagga ammaanka Badda Cas iyo gobolka ee markaa dhammaan wadamada degan gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab iyo Badda Cas kulli. Waxa ay markaasi hadda Somaliland heshiis la gashay dalka Yemen, taasi oo ah tallaabo wada jir ah oo iskaashi buuxa oo Somaliland iyo markaasi Yemen ay ka wada shaqaynayaan xagga cirka, badda iyo markaa ammaanka guud ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Maanta waxaa ka dhacday dhacday yaable iyo munaasabad weyn oo markaa hadda lagu soo dhoweynayay ugaaska guud ee beelaha Somaliland ama ugaaska guud ee beelaha Gadarbuusi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Toodi. Ugaaska ayaa markaasi si ballaadhan ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta labada dal ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaateen soo dhoweynta iyo ammaanka iyo markaasi yacni sida xafladaasi soo dhoweynta ay u dhici lahayd. Ilaa markuu ka soo baxayay Itoobiya ilaa uu gudaha Boorama soo gelayay ayaa waxaa lagu arkay dad badan oo markaa jibaysan oo faraxsan oo markaa la qiiraysan ugaaskoogii markaa hadda inuu Boorama yimid. Ugaas Cabdirashiid ayaa waxa uu halkaasi kaga hadlay khudbad markaasi dad badan oo reer Somaliland qalbigooda ka farxisay. Ugaaska ayaa kula dardaarmay dadka reer Somaliland inay ilaashadaan nabadda, wadajirka iyo markaasi horumarka.
ay hadda ku tallaabsadeen. Ugaasku waxa uu sheegay nabad in ay naaslenuga leedahay, sida oo kalena nabadda iyo horumarka ka muuqda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid dhiirigelin leh oo in laga wada shaqeeya ay tahay, kaasi oo markaa in horumarka dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland reer Somaliland oo dhami inay ka wada qayb qaataan ay tahay, gaar ahaan reer Awdal inay markaa dadkooga reer Somaliland ay markaa hadda la shaqaystaan oo ay nabadda iyo dalkooga markaasi horumarkiisa ka qayb qaataan. Tan ayaa waxa ay markaasi liqi kari waayey oo ay ka daadegi kari weyday ninkii Fiqi ahaa ee lahaa dagaal baan Awdal ka abaabulaya, iyo markaa Turkigii Nimcaan Hilaac soo kaxaystay, safiirka Turkiga ee wabar nin la yidhahyo Nimcaan Hilaac buu isku soo sawiray. Ninkaasina ceebtii adduunka ayaa ka raacday. Turkiga ayaa waxay maaliyada 90%-kii dhacaya boobka khayraadka Soomaaliya ku qaatay ayuu doonayay in Somalilandna ku qaato. Saa darteed ayuu waxay tustay inuu Turkigu wax liita yahay ayuu caddeeyey markuu xasilooni darro iyo qas iyo xoog uu ku doonay badda iyo khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal, oo uu xasilooni darro islahaa buuqa kaga faa'iideyso. Laakiinse madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Ugaaska guud ee u taliya beelaha Gadarbuusi ayaana waxa ugu baaqay reer Somaliland oo dhan iyo reer Awdalba inay sii wada jiraan, nabadooda u ilaashadaan oo horumarkooda u ilaashadaan. Tan ayaa waxa ay markaasi lidi ku ahayd oo yacni hore waxaa la yidhi dacwi meel dacawo meeshay macal ku dhadhamisay macaluul ugu go'daa baad maqli jiray, waa run. Hore ayaa markaasi nin la yidhahdo Garaadgala Dagaalka oo markaa nin yaro sidhin ah ayay ugu suurta gashay inuu markuu yimid Laascaanaad uu yidhi dagaalka gala. Markaa tiibay sawirteen inuu markaa ninkan dee Ugaas Cabdirashiidna uu yahay, laakiin labada nin way kala duwan yihiin. Ninkani waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, waa aqoon-yahan, waa PhD. Waxa weeyaan cilmiga ayaa markaasi yacni de ku duxay waxay nabadu tahay, horumarku yahay, wadajirku tahay, reer Somaliland wada shaqayntay samaynayaan iyo sida ay markaasi ay u dadaalayaan ayuu markaasi danta dadkiisa ayuu ka taliyey. Xaggu ninkii Garaagala Dagaalku wadani waalan buu ahaa, hadafo waalan oo maalin qabax loo dhiibay buu la qiiraysanaa oo moogtay. Saa darteed buu gala dagaalka u yidhi dadkiisa. Qaar badan baa iska sii sawirtay inuu oran doono ugaasku gala, laakiinse gala nabadda buu yidhi oo gala horumarka buu yidhi Ugaas Cabdirashiid. Tan ayaana waxay tahay markaasi mid farxad weyn dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed ayaa markaa mashaxaradda laysku dhuftay oo gobollo badan ayaa hadda waxaad ka dareemaysaa baraha bulshada siday ugu faraxsan yihiin ugaaska markaasi yimid magaalada Boorame ee nabadda iyo horumarka halkaasi ka dhiirigeliyey. Waxaana xusid mudan in ugaaskani uu muhiimad weyn u leeyahay labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamadii federaalka Itoobiya ayaana nabadiisa sugayey oo ammaankiisa sugayey, laguma hadlayna xitaa meelo kale oo dee kuwa deegaanada iyo waxyaabaha noocaasa fajiyada iyo balaayada ka shaqeeya laguma hadlaynin. Waxaa lagu soo haleeyay dowladda federaalka ayaa sirdoonkoogii iyo markaa federaalkii ayaa waday, waxaana kala wareegay Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka arrimaha gudaha, laamihii ammaanka iyo marka waxaa weeyaan dee dhammaan xubno ay ka mid yihiin xildhibaano iyo markaa mas-uuliyiin aad u qiimo badan ayaa lagu soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid. Wagaag, haddaba waxaad ogaataa muhiimadda uu leeyahay ugaaska imaanshihiisu. Haddaan idiin sheego, waxa weeye xaalad hadda kakan ayuu ku soo beegmay, waxaana u yimid inuu xalliyo in dadkiisana la lugooyo ayuu ka hortegayaa. Isagaa u taliya beelaha Gadarbuusi, ha joogaan Somaliland ama Etoobiyabe. Waxaanu markaasi amarkiisa hadda dee uu qaadanaya yacni cid walba oo beeshaasi ku abtirsata, waayo waxa weeyaan dee madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jirto. Waxaanu hadda ugaas ku yimid dadkiisa oo la lugoynayo, qori dableyn la qabadsiiye la doonayo, oo la doonayo horumarka iyo aqoonta iyo mogtay gobolkii aqoonta in la burburiyaa la doonayaa. Turki, Jabuuti, Soomaaliya, balaayo oo dhan baa isku soo bahaysatay. Inan yaroo fanaan oo de meelaha ku saaqiday oo dee hilaac laga iyo waxyaaba noocaas ayaa sidii Laascaano dabka loogu shubay doonaya inay ku shubaan oo lugoynaya. Marka arrimahaas oo dhan buu ka hortegayaa. Xal baanu yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way kulmayaan, madaxweynaha ku-xigeenkuna maanta wafdigii soo dhaweynayay buu ka mid ahaa. Aad iyo aad ayaana markaasi hadda lagu diirsaday. Markaa ugaaska waxaanu noqon doonaa markaa mid hadda horumarka dalka qeyb weyn ka qayb qaata.